Ninkii ahaa Florian Wirtz ugu dambeyn shab waa dhali. Alla, goolka uu dhaliyey iyo sida loogu soo shaqeeyey. Waraaniyo cunugan laacib waayo, cunugan ay leeyihiin Hugo Ekitike laacib waa, saaxiibyaalow. Ummadda dhan ninkan uma jeedaan. Mas-uuliyad weyn wiilka is saaray. Waa bahalka kooxda Liverpool waaye, waa dhaliyaha iyo caawiyaha kooxda Liverpool waaye. Dhowrkii kulan ee ugu dambeysay ninka kooxda Liverpool furinaya waaye. Labuu dhalinaa, laba kaloo ku dhalinaa, wuu ku caawinaa. Weliba goolkii Florian Wirtz hadiyadda loo siiyey, ma aragta adiga? Saana loo soo siiyey, midaa saan u taagnaay, saan saan maho ninka kubadda gadaashiisa saan kubadda saan maho saan u taagay mugtusay jag intaa kubadda laga soo mariso dhag saana la sii kubadda, saana waddada loo mariyey, kubadda la sii qaataba qarjajeex rag shootaa la soo galay iyadoo tuurme eh qabsaan leh saan u dhicsa asagana ku shubay Florian Wirtz saas uu asagana calaa taxal. Wirtz goolkiisa markaa ugu horreeya dhaliyey. Wirtz ugu dambeyn ma dhalinin, ma caawinin. Marka la joogo EPL-ka filimka waa dhamaatay. Waayahay, markaa saaxiibyaalow, aan ku bilaawno kooxdan Arsenal iyo City. Labadan kooxood waa ay dhibeen, labadan waa ay dhibeen. Labadan aan ku bilaaba, saaxiibyaalow. Bal meeshaan fiiriyaa, City waxay sameyso waa laga daba sameynayaa le. Kursiga ku fadhiisanaysaa Arsenal markay imaado, kakac kursiga. City waa ka cusaale. Waxaa maqli jira ushahay qofka u dhiiban kartaa laga qaataa. Man City waxay taagan tahay annaga saacado kooban, xitaa saacado ma dhamo, annaga daqiiqado le maa heeraynaa hogaanka marka ay taagan yihiin. Goorme annaga si toos marka ula wareegaynaa? Waa guri kiro oo kale aa ku jirtid, waa ka guri lagu dhaho kale waay Man City. Bal meeshaan fiiriyaa, kulankii West Ham waxaa dhacday in Man City ee West Ham garaacaan, then ee markaa noqdaan hogaamiyaasha horyaalka. Arsenal aa imaaday, waxayna ka dambeeyeen Everton dileen, iyaga markaa hogaanka dib u soo ceshteen. Soo celi alla hogaanka, City waa soo celisay. Maanta waxaa dhacday Man City inay ka bariso Nottingham Forest. City hogaankay la wareegeen. Waata anoo yes dhahay oo dabaaldega aan soo galay. Maxaa dhacay dhowr daqiiqo kadib? Haddana Arsenal inay Brighton Albion dilaan, weliba markaa 2 gool gool ugu badiyaan. Sidoo kale hogaankay markale dib ula wareegaan. Arsenal shii boojada ahayd, Arsenal shii la gaadi jiray, wax waa soo dhamaadeen. Midda kale, waa u tacsiinayaa taageerayaasha kooxda Manchester City. Saliba iyo Gabriel oo markaan wada jira ayaa dib u soo wada laabtay. Arsenal wax hadda ka maqanaa iska yar. Arsenal laga yaabo ciyaartooyda kale Odegaard hadday maqan yihiin in xoogaa iska laga sabro waa laga yaabaa, laakiin Gabriel iyo Saliba hadday imaadaan, war xitaa weerarkooda hadday gool ka waayaan oo ay Saliba iyo Gabriel ay joogaan, raggaasaaba gool keenaaba. Khaasatan ninka ay leeyihiin Gabriel maba u baahna markaa weeryahan wax ka sugi ma u baahnaba. Hadday weeryahan gool asana gool dhalinaya, haddii xaalad aata gool dhalinaya. Waxay markaa sameynayaan wax cajiib waaye. Arsenal markaan waa guuleysteen. Waayo markaa tan waxay ku caddaynaysaa horta City waa la tusiyey markaa awoodooda. Waxaa la lahay haddaad badisaan iyo haddii nigala badiyaba, annaga markaa shaqadiina qabsanaa. Bootadii Saliba ayaa markaa igu soo dhacday. Midda kale, Arsenal ma ogtahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lixdii kun ugu dambeysay Arsenal ay gurigooda ku ciyaareen unbeaten waa Arsenal. Fiir meeshaan yaa, West Ham 2 gool eber ugu badiyeen. Haye, Crystal Palace gool eber ugu badiyeen. Haye, Tottenham 4 gool gool ugu badiyeen. Haye, Brighton Albion, no, Brentford ay 2 gool eber ugu badiyeen. Haye, Wolves ay 2 gool gool ugu badiyeen. Haye, Brighton Albion caawa 2 gool gool ugu badiyeen. Weliba labadaas gool adiga af kale 2 gool gool aan kaaga dhugaya ma ahane. Ninka hadda goolka iska dhaliyarka, goolka iska dhaliya ee guuldarrada u keenay kooxda Brentford ee Brighton ula jeeday, kaas macalinka ha dilo. Hadda bal meeshaan fiiriyaa, Martin Odegaard goolka uu dhalinaya ee inta saaka siiyey bokiska xariiqadda intuu ka qabsaday, saas saana lagu soo taagno, saa intuu qabsaday goolhayaha meeshuu u raacay aan laga dhigaba, saana u tuuray goolhayaha, saana isku tuuray goolhayaha agtiisa wejigiisa camala kubadda loo dhigaba. Odegaard maalahaas caynayn, xitaa Rice ka celiya. Wuxuu dhahay Odegaard wuxuu noo cidnoo haysa markaa malahan, faraha laga qaado. Waato marka uu lahaa qaar kamid ah taageerayaasha Arsenal ayaa Odegaard caynaya. Marka Odegaard goolka quruxda badan u dhaliyay Arsenal. Sidoo kale intaa kadib ahne goolka labaad suu ku imaan doonaa ciyaartii markaa gool iyo gool ah oo Arsenal ay cabsanayaan oo ay leeyihiin haye haye haye, foolma bilaabatin. Rice koorna surinay, Rice ba soo qaadaye, raggan iyagaa madax khatar ku eh, cabsida ku haysa maxaa adiga iskaga dhalinaysa? Rice soo qaaday, midaa isaga shubo oo Brighton Albion ah. Ciilka ummadda ku dilay iyo dhammaantiin haddii aan mucaaradna ciilkoo lagu dilay. Sidaa Arsenal markay ku guulaystay 2 gool gool, Arsenal mar kale hogaankeeda ayay markaa ay dib u xayuubsatay. Sidoo kale Arsenal waxay taagan tahay haddiiba liiga aniga gacanteeda ka baxo, haba ii soo celinba adaa daartidba. Xoolahaada maxay ku dhahay raxmarka? Maxay dhahan? Xoolahaada waxay ku leeyahay dhiibin, haddaa ay dhibtidna haga daba oyn. Waagi hore dharka waa la kala toolsan jiray. Surwaal ayaa saaxiibkaa soo gadanaya, waxaa la lijanow saaxiib, surwaalka aad maalaha soo gadanaysa ii dhiib noo saaxiib noo.
Waa ka qaadanaysaa, asaga kaasoo doonanayo. Marka aad ka qaadaysa maxaa laga mataqaanaa? Lijnow waa kuu keenaa ballan waan ku dhano surwaalka idhiib. Marka saas aa ugu maado farta kaa soo saara, hadhow tani ma ka soo saaraysa, asaa kaasoo doonanayo. Hadhow xitaa waxaa laga yaabaa inaad tag tag aa ku furta dhadaniyo baalka iimayaal iyo buuq inaad geshid aa markaa runta laga yaaba. Marka Arsenal waxay taagan tahay, aniga waxaaba ka soo qaadaa inaa adi dhibca iga saraysaa ka soo qaada. Arsenal taagan tahay, aniga waan guuleysanayaa, waan guuleysanaya, waan guuleysanayaa. Arsenal marka middan waxay u noqon doontaa guuldarada ugu xumeed horyaalka ama Liverpool ha qaado. Hadday qaada Manchester City markaa u geeri hal wax bisay rabaan waa inay iyaga ku guuleystaan. Dadaalkoodana way haystaa maanta ciyaartooyda dhaawac markaa u soo laabteen. Arsenal hambali ayaa markaa idin leeyahay. Hadda marka waa yahay tableka aan markaan fiirino. Okay, Arsenal 42 dhibcood leeyihiin markay ciyaareen 18 kulan, 42 dhibcood leeyihiin, halka markaan kooxda Manchester City markaan 40 dhibcood markaa ay leeyihiin. Bal arki doonaa wax markaa dhici doona. Marka taageerayaasha kooxda Arsenal meel kasta joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Waayahay, marka saaxiibayaalow, dhinacan iyo markaan kooxda Liverpool aan markaan fiirino, Liverpool farxadooda lama qiyaasi karaayo. Ninkii ahaa Florian Wirtz ugu dambeyn shab waa dhali. Alla goolka uu dhaliyey iyo sidii loogu soo shaqeeyey waraaniyo cunugan laacib waay. Cunugan ay leeyihiin Hugo Ekitike laacib waa saaxiibayaalow. Ummadda dhan ninka uma jeedaan, mas-uuliyad weyn wiilka is saaray. Waa bahalka kooxda Liverpool waaye, waa dhaliyaha iyo caawiyaha kooxda Liverpool waaye. Dhowrkii kulan ee ugu dambeysay ninka kooxda Liverpool furinaya waaye. Labuu dhalinaa, laba kaloo ku dhalinaa, wuu ku caawinaa. Weliba goolkii Florian Wirtz hadiyada loo siiyey ma aragta adiga? Saana loo soo siiyey, midaa saan u taagnaay, saan saan maho ninka kubadda gadaashiisa saan kubadda saan maho saan u taagay mugtusay jag intaa kubadda laga soo mariso dhag saana la sii kubadda, saana waddada loo mariyey, kubadda la sii qaataba qarjajeex rag shootaa la soo galay iyadoo tuurme eh qabsaan leh saan u lucsa asagana ku shubay Florian Wirtz saas uu asagana. Calaa taxal Wirtz goolkiisa markaa ugu horreeya dhaliyey. Wirtz ugu dambeyn ma dhalinin, ma caawinin. Marka la joogo EPL-ka filinka waa dhamaatay. Ugu dambeyn Wirtz waa dhaliyey. Weliba waxyaabaha yaab kala marka waxay tasaabeelow ninka marka ay leeyihiin Wirtz 20-ka December wuxuu caawiyey goolkiisa ugu horreeyay markaan Premier League. Sidoo kale 27 December markaan wuxuu dhaliyey goolkiisa markaa ugu horreeyay ee Premier League ah. Midda kale, Liverpool is back. Liverpool shii wareersaneed ee boojadeed filinka ayaa cunay Liverpool. Anaga hadda waa soonaa City, waxaan u jeednaa Arsenal oo ku loolama horyaalka. Raggaa khatar waaye. Markaa maxay sameynaya? Bal meeshaan fiiri. Liverpool markii loo fiirinayo kow, labo, saddex, afar, shan, lixdii kulan ugu dambeysay Liverpool awoodooda too much ahayd. West Ham ay la ciyaareen, Sunderland bareejo la galeen. Fiiriya, West Ham markay la ciyaareen laba gool ay ugu badiyeen. Sunderland 1-1 la galeen, ee Leeds United bareejo la galeen. Wixii intaa ka dambeeyay Liverpool waa guuleysanaysa. Brighton laba gool ay ugu badiyeen, Tottenham laba gool gool ugu badiyeen, Wolves laba gool gool ugu badiyeen. Haddeertaan aan kula hadlayo oo ciyaar Chelsea ay weli socoto, waxay markaa runtii leeyihiin 32 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta afaraad ayay markaa ay ku jiraan. Bal arki doonaa wax markaa dhici doono. Liverpool waxay markaa muujinayaan awoodooda, waxay rabaan inay markaan guulahooda markaa sii xoojiyaan si markaa loolan horyaalka markaa aysan ugu maqnaanin. Taageerayaasha kooxda Liverpool Wirtzkooda dhaliyey, sidoo kale iyagoo markaan soo dhawaanay saddex kulan oo xiriir ay markaan guuleysanayaan, Arne Slot oo pressure ka degay iyo ciyaartooyda marka qaar oo soo wada laaban doono kulamada soo xigo. Taageerayaasha kooxda Liverpool marka meel kasta joogtiin, waxaa marka idin leeyahay hambalyo ayaa markaa saaxiibayaal idin leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa markaa ii muuqdo ninkii ahaa markaan Cristiano Ronaldo oo wax mucjiso ah markaa sameynaya. Al Nassr waa laga fujilay markaan Liga Sacuudi Carabiya, mar kale guuleysan, saddex gool ay ku badiyeen. Mar kale Felix iyo Ronaldo waa dhaliyeen. Felix iyo Ronaldo, Felix aa dhalnaa, Ronaldo dhalnay, Ronaldo caawina, Felix aa dhalnay, Felix aa caawina, Ronaldo dhalnay. Meeshaan markaan xamaasad iyo xiise fiican marka ka socoto. Hadda saddex gool ayay ku badisay kooxda Al Nassr, laba gool marka waxaa dhaliyay Cristiano Ronaldo. Midaas horta markaa la micnaha CR7 inuu markaa usii dhawaanaya inuu gaaro markaa 1000 gool. Sidoo kale guud ahaan waayaha Cristiano Ronaldo markuu ciyaaray 1300 oo kulan, markuu ciyaaray 956 gool ayuu dhaliyay. CR7 1000 gool inuu gaaro ayaa ninkan markaa ka go'an. Sidoo kale 260 caawin ayuu markaa u sameeyey waayaha markaan Cristiano Ronaldo. Middaa marka waxay ku caddaynaysaa in CR7 markaan baahi daran ay hayso, wuxuuna rabaa koobka ugu horey markaan inuu ku qaado dhinacan iyo markaa saaxiibayaalow Sacuudi Pro League. Halkaa inay qaado ay tahay waa la isku dhiiba, marna Al Hilal qaado, marna saaxiibayaalow kooxda marka ay leeyihiin Al Ittihad ayaa runtii markaan qaado. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Sadio Mane asagana saaxiibayaal markaa runtii kooxdiisa markaan baraaja gashay, inkastoo markaan goolka bareeja asaga uu keenay 61 daqiiqo goolka laga dhaliyay, 69 daqiiqo ayuu markaa u bareejiyay Mane xilli khatar ahaa markuu Bayern aaday aani Maniga saxda markaa ugu dambeysaba Bayern aad uu soo laabtay. Wixii intaa ka dambeeyay shaab ayuu markaa u noqday. Sidoo kale ma ogtahay meeshaan bal fiiriyaa kooxda Fulham. Okay, Fulham waxay markaa ila ciyaareysay Ilo afkayga been karab. Fulham West Ham ay la ciyaarayeen. Okay, West Ham hala ciyaara ma xume, West Ham ay dileen, hab dila ma xum. Fulham anuma kaa jir maxaa u soo qaatay wiil yar waxaa jira saaxiibayaal markaan leeyahay Harry Wilson. Abow abow, yarkan waxaa la Harry Wilson u ciyaara kooxda markaan Fulham, saddex goolna waa dhaliyey, afar caawin waa sameeyey, lixdii kulan ugu dambeysay toddoba gool wiilkan uu ku lug leeyahay. Abow, tan waxay ku cadeynaysaa marka wiilkan tayada markaa saaxiibayaal zaa'idka marka uu leeyahay kan asagoo la qaadana marka waa arkaysin haddii marka wiilkan bandhigiisa markaa uu sii joogtay. Sidoo kale kulamada kale Premier League waxaa markaa dhacday 4 gool iyo gool. Waraa Brentford waa la dilay. Kooxaha yararka inay markaas la ciyaaraan iyaga waa iska adag yihiin, laakiin iyaga waxay u shitaan keliya markay kooxaha waaweyn la ciyaarayaan. Hadda Bournemouth balaayada ah ee City iyo Chelsea iyo Liverpool markay la ciyaarayaan indhaha u shidanayaan. Hadda marka waa kana, bal fiiri, 4 gool iyo gool ayaa markaa lagu badiyey kooxda marka runtii ay leeyihiin Bournemouth, waxaana ugu badisay markaan kooxda marka ay leeyihiin Brentford. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kooxda marka ay leeyihiin Manchester City haddii markaa u salaabto, ninkii ah markaan Guardiola farxsan yahay, waa is ilow garoonka soo galay, mar Saafi habsiiyey, mar Donnarumma habsiinaya, mar Bernardo Silva dhiirigelinaya, adi ciyaartooydiisa ayuu markaa ku mashquulsan yahay. Inta markuu xaalka marayo, Cityna wadada guulaha si toos ah markaa ugu soo laabatay. Fiiri, iska dhaaf tartamada oo dhan, markii la joogo EPL kaliya Sunderland ayay saddex gool ugu badiyeen. Sunderland fiir ciyaar miya? Waa maya. Crystal Palace fiir ciyaar miya? 3 gool eber ugu soo badiyeen. Fiiri, West Ham ay haddana soo badiyeen 3 gool eber. Waa wareey, saddex kulan sagaal goola. Tan waxay ku caddaynaysaa inay City awood badan yihiin. Weliba saddexda kulan ee hore sagaal gool dhaliyeen, hal gool markaa ma laga dhalin. Haye, intaa markuu xaalka marayo, kulanka ugu dambeeyay markaa 2 gool iyo gool ku badiyeen, taasoo markaa la micnaha afarta kulan ugu dambeysay City in markaa hal gool bis markaa laga dhaliyay marka la joogo Premier League. Marka taageerayaasha kooxda Manchester City aan bariga leeyahay, inkastoo marka liigii dhaqsi markaa runtii lagala wareegay oo aysan markaa wax badan aysan markaa ahayn, Premier League waa adag yahay. Talo arki doonaa meesha markaan uu ku dambeyn doono, bal arki doonaa cid markaa guuleysan doonto. Qof kasta markaa runtii saadaal baxsaday saadaashiisa talo iyo markaa sax noqon doonto, matayda mise markaa tiina. Asxaabteeda qaaliga, markaa jaramaysantihiin markaa jalaystana muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa yiraahdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiina YouTube markaa subscribe dhahdo oo aagalno furtur. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taag Bel.